Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa dagaal xalay Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamo kala taabacsan Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ku dhowaad saacad dagaal ka socday Dhuusamareeb oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo ilaalada hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan xarunta Inji. Shaqaaqadaas ayaa bilaabatay kadib markii dhalinyaro taabacsan Ahlu Sunna oo ka careysan xarig muddo kooban ciidamada dowladda xalay u geysteen ay xoog ku jiirsiiyeen gaari ay wateen bar kontarool ciidamada nabad sugidda ee dowladda federaalka ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn xarunta Inji. Ciidamada ku sugnaa kontaroolkaas ayaa rasaas ku furay gaariga xoogga ku dhaafay, halka dhallinyaradii wadatay gaariga ay iyaguna rasaas kale ugu jawaabeen. Intaasi kadib gaarigii ayaa galay xarunta Inji oo ay ku sugan yihiin hogaanka sare ee Ahlu Sunna, waxaana ciidamada dowladda ee joogay kontaroolka gaarigu soo dhaafay iyaguna rasaas ku furay ilaalada xarunta Inji ee Ahlu Sunna. Wixii markaasi ka dambeeyey dhowr jiho ayay ciidamada dowladdu ka soo bilaabeen rasaasta, waxayna isku jireen ciidamada dowladda ee israsaasinayay kuwa Ahlu Sunnaba, sida aan xogta ku helnay meel aan ka fogeyn xarunta Inji. Muddo ku dhow saacad ayaa si toosa u socotay israsaaseyntaasi, waxayna markii dambe istaagtay iyadoo aysan jirin khasaare soo kala gaaray labada dhinac iyo dadka shacabka, sida la sheegay. Haddaba Sheekh Mashaakir Cali Xasan oo sheegta madaxweynaha Galmudug ee doorteen garabka Ahlu Sunna oo la hadlayay BBC da ayaa waxa uu ka warbixiyey wixii xalay ka dhacay Dhuusamareeb iyo cidda soo weerartay xarunta Inji.
Sida wax u dhaceen waxay ahayd ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ka tirsanay ciidanka Galmudug oo waardiyeynahayay albaabada Inji meelo kamida joogay ayaa rasaas ugu soo furay. Markii rasaastaas ay bilaabatana meel kasta ayaa laga soo furay. Haddana xarunta aan degannahay annagu oo mas-uuliyiinta Galmudug ay degan yihiin ee Ahlu Sunna Waljamaaca xarunta u ah, halkaa ayaa weerarku uu ka dhacay. Ciidamadeenu bartoodii ay joogaan, hal meelana ugama dhaqaaqinba. Xabado badan baa kusoo dhacay, kabacdina xabadihii u jawaabeen, maadaama bulshadii ay guryahoodii joogaan oo habeen jumca ay tahay weliba barakaysan in laga nixiyo maahan. Marka dad shacab ah inay wax gaaraan daraaddeed ka cabsasho aan ka cabsanayno, ciidankuna uu ka cabsanayo shacabkii uu Shabaab ka xoreeyey in dhexdiisa xabadu ka dhacdo, ayay xabadaha ay sawirideynba. Runtii waxa weeye ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya weeye oo qaybihiisa kala gedisan ayaa xabadda soo dhigayay, ama ha laga keeno Muqdisho ama ha laga keeno meelo kale. Laakiin waxa weeye ciidamada aan annaka naga amar qaad waa kuwii Shabaabka hambadiisa ahay oo la dagaalamo deegaankan ka xoreeyey. Marka xabad ayaga dowladda uga soo dhacda aaday noo murjinaysaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa dadka hadda xabadda ay la dhacayaan waa dadkii oo dhaweeyey, waa dadkii gubasha u xaaray, waa dadkii u sacbatumay. Waxa weeye inay ugu amaalgudaan inay maanta xabad Shabaab xabad aan ahayn dhexdooda ay ku shabaaxaan oo madaxooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda ay buriyaan. Arrinkaasi waxa weeye arrin runtii aada looga murgaweeye. Marka ciidamada dowladda meel kastay joogaan arrinkaas inay iska ilaaliyaan, aana loo adeegsan shacabkooda iyo yacni dadka mas-uuliyiinta Ahlu Sunna Waljamaaca ah ee calaamada u ah dagaalkii Shabaab lala galay oo intaa halgankoodii kusoo jiray inaan maanta la adeegsan iyakana saasaan ugu baaqaya meel kastay joogaan.
Dhinaca kale, Sheekh Shaakir oo sii hadlaya ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in ciidamo taabacsan Galmudug islamarkaana ka tirsan garabka Qoorqoor ay dagaalkaas qayb ka ahaayeen, isagoo sheegay in ciidankii soo weeraray xarunta Inji ay ka socdeen dhanka dowladda federaalka. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay warar sheegayey maalmahanba oo ahaa in isaga la doonaya in lasoo xiro, wuxuuna sheegay in aysan jirin cid isaga soo xiri karta, islamarkaana u taagan yahay difaaca Galmudug, sida uu sheegay Sheekh Shaakir.
Madaxweyne Qoorqoor, yacni runtii adigaaba hadda madaxweyne u yaqaana, laakiin waxa weye waxaan ogahay dadka aan difaacayno ka mid yahay asagu oo bulshada qaybaheeda kala gedisan ayuu ka mid yahay. Ciidamo Galmudug oo asaga waardiyeynaya maba jiraanba. Ciidamada waardiyeynaya waa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadii Galmudug waa kuwa aan gacanta ku hayno, ilaalinayno oo aan u diyaarinaynay Shabaab inay siday ula dagaalami jireen ula dagaalamaan. Ciidankeenu waxauba ka shaqeeya oo keli ah sidii uu u ilaalin lahaa in hal askari ama ha noqdo mid Galmudug ama ha noqdo mid dowladda in lagu xadgudbo ama xabad lagu ridayba ilaaliyaanba. Hal xabo dhinaca la ekaatee oo ka soo dhacaysaa ma jiro. Ciidamada amarna waa siinay inay nabadgelyada ku dadaalaan. Muddo badanaana ka hadlaynay ciidamada wadooyinka jarahaya ee bulshadii meelay u dhaqaaqda ay leedahay inay yihiin ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxa weeye xabaddu waxa ay ku bilaabatay waaba albaabka hore oo Inji weyn ee xero kaleeta iyo midna maaha. Aniga runtii waxaan ka baqahayaa oo Kaliya Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxa weeye halka aan joogo ciddii aniga hadda yani masalan bay doonaysa, waxaan anigu diyaar u ahay wax walba oo Ilaahay qadara subxaanahu watacaala, qofu diyaara baan ah. Waxaan difaacayaa oo ilaalinayaa danta shacabkeena ayaan ilaalinaya diinan wa dunyan. Waxaan ka shaqaynaynaa dadka bulshada inaan wax dhibnu gaarin. Waxaan ka shaqaynaynaa xoreynta argagixisada. Waxaana u soo dhoweynay dowladda federaalka deegaamada Galmudug ay ka haystaan khawaarij inay nagala xoreeyaan, ee inay dadkii hore u xoreeyay deegaamadan ay yidhaahdaan iyakan ka xoreynaynaa wax looga fadhiya maahan.
Cabsi xooggan ayaa ka taagan Dhuusamareeb, iyadoo laga baqayo in gacanka hadalku uu sii daba dheeraado, maadaama garabka Ahlu Sunna ay aad uga careysan yihiin xanibaad lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa xarunta ay hoggaankooda ku sugan yihiin ee Inji. Dowladda federaalkana waxay ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabooyin kalena faragelinta Kenya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay sheegtay in muddo badan ay ka dhur sugaysay in hoggaanka dalka Kenya ay garowsadaan muhiimadda xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo iskaashiga dhaqan dhaqaale, amni iyo siyaasadda ka dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood, sida warkan uu ku eegayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ugu yeeraysa inay joojiso faragelinta ay ku hayso xuduudaha labada dal ay wadaagaan. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu caddeeyey in dowladda Kenya ay ku hayso faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya. War saxaafadeed ku saabsan faragelinta dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ugu yeeraysaa dowladda Kenya in ay si degdeg ah u joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya iyo falalka xasilooni daro ee ay ka wado xuduudda labada dal. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo muddo badan ka dhuur sugaysay in hoggaanka dalka Kenya ay garowsadaan muhiimadda xiriirka taariikhiga ee labada dal iyo iskaashiga dhaqan-dhaqaale, amni iyo siyaasadeed ee ka dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood ayaa waxaa ka go'an in ay qaado tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo ay ku gudanayso waajibaadkeeda dastuuriga ah ee la xiriira ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay bogaadinaysaa hiilka dalalka gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika ee sida walaaltinimada leh ugu soo gurmaday shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyagoona u soo diray ciidamo ka qayb qaata in dalka laga xoreeyo argagixisada. Balse waxay adkeynaysaa in aysan marnaba aqbalin in dalalka qaybta ka ah howlgalka ciidanka nabad ilaalinta AMISOM ay u adeegsadaan xubinnimadooda dano u gaar ah, faragelinta arrimaha gudaha iyo hab ka baxsan awoodda sharciyeed ee ay ku joogaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xusuusinaysa dhigeeda dalka Kenya daris wanaagga iyo ilaalinta xasiloonida gobolka, inkastoo habdhaqanka cusub ee dowladda Kenya uu kasoo horjeedo qarannimada Soomaaliya, curfiga caalami, mabaadi'da Ururka Midowga Afrika, heshiisyada laba-geesoodka iyo nabadgelyada guud ee gobolka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya.
Warkaas waxay raadiyaha Mustaqbal 89.7 FM ayaad weli maqlaysaan. Bangiga Adduunka ayaa 30 sano kadib dib u soo celiyey xiriirkii ula lahaa Soomaaliya. Go'aanka guddiga ee ah inuu dib u aasaaso xiriirka Soomaaliya ayaa yimid kadib isbeddello dhowr ah oo maaliyadeed oo ay sameeyeen xukuumadihii kala duwanaa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Samsam Maxamed Cali ayaa eegaysa faahinta warkan.
Guddiga agaasimayaasha Bangiga Adduunka ayaa shalay si rasmi ah dib ugu soo celiyey xiriirka bangiga uu la lahaa Soomaaliya 30 sano kadib. Tallaabadan ee ay Soomaaliya siinaysaa fursad ay maalgelin uga hesho barnaamijka horumarinta caalamiga ee Bangiga Adduunka ee loo soo gaabiyo IDA iyo la shaqeynta garabyada kala duwan ee Bangiga Adduunka si ay u soo jiidato maalgashi caalami ah. Go'aanka guddiga ee ah in dib loo soo celiyo xiriirka Soomaaliya ayaa yimid kadib isbeddello dhowr ah oo maaliyadeed oo ay sameeyeen xukuumadihii kala duwanaa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aanka maanta waxa uu dhabaha u xaarayaa dib u bilaabidda rasmiga ah ee howlwadeenadeena iyo si Bangiga Adduunka taageerada ugu xooggan uguna macquulsan u siiyo dadaalada Soomaaliya ee ku wajahan dib u soo kabashada dhaqaale iyo mid bulsho, waxaa sidaasi yidhi agaasimaha maamulka howlgallada Bangiga Adduunka Axel Van.
Excel waxaa sidoo kale uu sheegay in tani ay tahay natiijada wada shaqeynta sannado badan soo socotay oo ay la lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Dadaalada dib loogu soo celinayo xiriirka Soomaaliya iyo hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ayaa waxaa soo bilowday dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qabatay howsha ugu xooggan ee aas-aaska xiriirka, halka xukuumadda hadda jirta ay dadaal dheeraad ah gelisay arrimaha deyn cafinta iyo kobcinta dhaqaalaha. Hindise maalgelin cusub oo lagu taageerayo Soomaaliya ayaa waxaa hadda diyaarinaysa Bangiga Adduunka, kaas oo qeyb ka ah barnaamijka IDA, waxaana lagu caawinayaa dadka ay abaaraha iyo daadadka ku saameeyeen gudaha Soomaaliya.
Xildhibaan Farxiya Muumin Cali oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in xisbiyada dalka aysan lahayn mabaadii cad oo dadka ay uga mid noqdaan. Xildhibaanada waraysi gaara siinaysay Raadiyaha Mustaqbal ee Muqdisho ayaa waxay sidoo kale ka hadashay nidaamka axsaabta dalka oo la filayo in sanadka 2021 dalkan ay ka dhacdo doorashooyin ay ku tartamayaan xisbiyo. Xildhibaanadu waxa ay sheegtay in xisbiyada hadda jira ay ku dhisan yihiin si kumeel gaara, islamarkaana aysan jirin xisbi rasmi ah oo ka jira Soomaaliya, waxayna rajaxumo ka muujisay in dalkan ay ka dhacaan doorashooyin axsaab oo dadkuna ay ku kala biiraan xisbiyada.
Waxay u baahan tahay in la fiiriyo. Markaa fiirsid xisbiyadeenna oo dalkeena ka dhisan runtii, oo aad la barbaritay xisbiyada adduunka ka dhisan, xisbiyada adduunka ka dhisan waxay ku dhisan yihiin mabaadii aa aaminsan tahay aana qofka ku raaci kartaa oo aad kala mid noqon kartaa. Xisbiyadeenna hadda koo waa ku meel gaar oo ma dhammaystirna. Laba, mabaadii cad ay u taagan yihiin ay maanta kaa gedi karaan, ay ku dhihi karaan aniga ABCD aan u taaganahay oo aan leedahay, ama waa anfacaysa ama ma anfacaysana ma jirto. Aniga ahaan runtii waxaan aad u daneeyaa mabaadiida aan aaminsanahay iyo visionka aan dalkan ka leeyahay, xisbigii waafaqa inaan ka mid noqdo. Kiina ilaa hadda weli gacanta kuma hayo. Bilooda horta hadda ka hartay waqtigii noolagu talagalay, markaa fiirs ilaa 10 bilood camalaa ka hartay waqtigii annaga waqtigeena uu dhammaanayay. 10kaas biloodna wax badana aan isbedeli doono, waana lagu wada tala jiraa in laga wada mid noqdo xisbiyada. Laakiin qof kasta wuxuu fiirinayaa xisbigii isaga uu aaminsan yahay, waxa uu aaminsan yahayna aaminsan oo fulinayo.
Xildhibaan Farxiya Muumin Cali ayaa ahayd. Markana cudur aan la aqoon ayaa waxa uu dad badani ku dilay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xanuunadan oo ay sidoo kale wax ka qoreen qaar ka mid a warbaahinada caalamka ayaa soo jiray muddo dhowr sano ah, iyagoo gallaaftay nolosha dad badan, halka kuwo kalena ay la ildaran yihiin. Samsam Maxamed Cali ayaa mar kale eegeysa warkan.
Deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa laga soo tabinayaa cudurro sababay dhimasho iyo waxyeelo kale oo aysan horey u aqoon dadka ku dhaqan deegaanka, sida uu sheegay nin ay saameynta cudurradaasi gaartay qaar ka mida ehladiisa. Xanuunadan ayaa sidoo kale waxaa wax ka qoray qaar ka mida warbaahinta caalamiga ah, waxa ayna soo jireen muddo dhowr sano ah, iyaga oo galaaftay nolosha dad badan, halka kuwo kalena ay la ildaran yihiin. Axmed Maxamed oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan garanaynin waxyaabaha sababay cuduradan iyo sababaha rasmiga ah ee ka dhashay toona. Dadka uu ku dhacay ayuu sheegay in dhakhaatiirta magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay ka deerinayaan xaaladooda caafimaad. Ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii waxaa deegaanka ku soo badanaya cudurro fara badan oo ay ka mid tahay in qofka isbuuc ama 2 isbuuc uu xanuunsanaado, kadibna ay indhihiisu isku beddelaan midabka jaallada ah, waa jaallaha ah, kadibna uu qofka hadli waayo, 2 ama 3 isbuuc kadibna uu geeriyoodo, ayuu yidhi Axmed Maxamed. Ninkan ku sugan degmada Dhooboweyn oo sii sharaxayay xaaladaha argagax geliyey dadka deegaanka ayaa sheegay in cuduradani ay yihiin kuwo aan horey loo sii aqoonin, mararka qaarna sababa xaalado aad loola yaabo. Haddii degmada aan joogo waa hadda degmada haddii aan joogo waxaa saacadahan aan kula hadlayo ku nool in ka badan 20 carruur ah oo dhashay iyaga oo curyaan ah oo aanan hadlaynin, ayuu yidhi Axmed Maxamed oo ka mid ah dadka ku nool deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Safaaradda Maraykanka ayaa ka digtay weerar ay hotel weyn ku qaadaan Al-Shabaab, sida ay sheegeen. Safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa soo saartay digniin xooggan oo ku saabsan weerar argagixiso oo la qorsheynaya in lagu fuliyo dalkaasi Kenya. Bayaanay safaaradda soo saartay Khamiistii shalay ahayd soona gelisay barteeda websayte-ka ayaa waxa ay ku sheegtay in kooxaha argagixisada ay qorsheynayaan weerar lala beegsado hotel weyn oo ku yaalla caasimadda. Weli lama ogaan hoteelka weerarka la damacsan yahay, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu yahay hotel caan ah oo ay ku badan yihiin dalxiisayaasha iyo dadka safarada ganacsiga ku socda ee taga dalkaasi. Safaaradda ayaa ku boorisay muwaadiniinta Maraykanka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah marka ay tegayaan ama ay joogaan hoteelada ku yaala Nairobi. Haddii aad ku nagaanayso hotel, fadlan ogow qorshaha daadgureynta hoteelka. Sii qorsheyso sida aad uga bixi karto hoteelka haddii ay dhacdo xaalad deg deg ah, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda Maraykanka. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weerar ka geystay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, iyagoo weeraray goobo ganacsi iyo sidoo kale hoteello ku yaala magaaladaasi.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 29 ciidamada waddanka Turkiga ah ayaa lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo ay geysteen ciidamada maamulka Suuriya, taas oo ka dhacday waqooyi galbeed ee Suuriya. Sarkaal sare oo Turkiya ah ayaa sidaas sheegay. Dowlad waa dhowr askari oo kale ayuu dhaawac culusi ka soo gaaray duqeyntaasi ka dhacday gobolka Idlib ee waqooyi galbeed ee Suuriya. Barasaabka gobolka Hatay ee waddanka Turkiga, Rahmi Dogan, ayaa sidoo kale sheegay waxaa jira warar kale oo tirada dhimashada intaasi kasii badinaya. Madaxweynaha Turkiga ayaa weerarka kadib waxa uu qabtay shir ammaan oo heer sare ah. Ciidamada Suuriya oo uu baritaarayo Ruushka ayaa waxa ay isku dayayaan inay fallaagada ay taageeraan ciidamada Turkiga dib uga qabsadaan gobolka Idlib. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa doonaya in ciidamada Suuriya ay ka durqaan goobaha ay saldhigyada ka sameyseen militariga dalkiisa. Waxa uu ku goodiyey inuu weerari doono ciidamada dowladda Suuriya haddii aanay joojin ruqaansiga ay soo wadaan. Hase yeeshee, dowladaha Suuriya iyo Ruushka ayaa diiday dalkaas inay dib uga gurtaan goobahooda la kala joogo wakhtigii xabajoojinta 2018-kii. Ruushka waxa uu Turkiga ku eedeeyey inuu ku xadgudbay heshiiskii xabajoojinta 2018-kii, maadaama uu fallaagada uu ku taageeray madaafiic. Hay-adda ka shaqeysa xuquuqul insaanka Suuriya ee fadhigeedu yahay UK ayaa sheegtay in ugu yaraan 34 askari oo Turkiya ah lagu dilay weerarkii cirka ee habeenkii Khamiistii dhacay. Ciidamada dhaawacmay ayaa waxaa dib loogu celiyey dalka Turkiga si halkaas loogu dabiibo, ayuu yidhi Masar Erdogan. Dhanka kale, Turkiga oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ah ee dalkaas Mevlut Cavusoglu uu la hadlay xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg. Guud ahaan dhegeysta, waa nagintaa warka subaxee Raadiyaha Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.